Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan amaba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan gaarka ah oo aan ugu magac darnay Madasha Dooda. Waxaa barnaamijkaasi uu idinka imanaya toddobaad kasta magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waa dood aan kusoo qaadan doono hadba mawduuca ka jira caalamka iyo weliba dalka Soomaaliya si gaara. Mawduuceena maanta aanu ka doodi doono ayaa waxa uu ku saabsan yahay dilalka wariyaasha Soomaalida lagu geysto dalka gudihiisa, haba u badnaato caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Martida ka qayb geli doonta barnaamijkan dooda ama Madasha Dooda ayaa waxaa ugu horeeya oo garabkayga midig fadhiya Xaashi Shaafi, oo isagu ah agaasimaha guud ee Somali Action Alliance. Siyaasadda guud ee waddanka Maraykanka ayaa ugu badan howlaha ay qabtaan iyo weliba ka qayb qaadashada nolosha bulshada dalka Maraykanka. Waxaa isaguna kusii xiga Shaafi oo garabkiisa midig fadhiya Cali Ibraahim, oo Mukhtaar dad badani ay u yaqaanaan. Cali waa guddoomiyaha hay-adda horumarinta waxbarashada caafimaadka ee Bariga Africa ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Hadaf. Waxa uu Cali isaga uu xubin uu ka yahay, weliba xubin firfircoon, arrimaha Soomaalida. Wahagaag, waxaa iyana si gaara stuudiyaha noola fadhiya oo iyaguna ka qayb geli doona soona bandhigi doona su-aalo ay weydiin doonaan Mukhtaar iyo Xaashiba dhegeystayaal ama daawadayaal kale oo iyaguna qaybka ah barnaamijkeenan Madasha Dooda. Aan soo dhaweeya Xaashi Shaafi iyo Cali Ibraahim oo Mukhtaar loo yaqaano. Labadiinaba iyo daawadayaasha kaleba kusoo dhawaada barnaamijkeenan Madasha Dooda.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantahay, Cali Xaraare.
Wahagaag, idinkaa mudan. Si barnaamijka aynu hore uga sii wadno, waxaan marka hore idin siin doonaa intaynaan doodeena bilaaban, waa Mukhtaar iyo Xaashiba, in yaroo gaaban oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sida wariyaasha, dilalka wariyaasha ay uga socdaan inta badan waddanka Soomaaliya. Waxaa ku jira iyaguna wariyaal kale oo ajnabi ah amaba shisheeye ah. Dilalka isdaba socday ee loo geysto wariyaasha Soomaaliya ku sugan ayaa ah kuwo walaac iyo shaki weyn dhaliyey oo runtii u muuqda inay yihiin kuwo qorshaysan oo markaasi laga soo shaqeeyey. Dilalkaasi oo loo aanayo inta badan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa haddana dad badan waxa ay rumaysan yihiin in Al-Shabaab quri aanay ka dambeyn dilalka wariyaashaasi ee iyana farta lagu godo dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo dana siyaasadeed isku haya. Hase yeeshee ma jiraan caddeymo saxa oo markaasi la raad raaci karo. Tan iyo intii ay bilaabantay dilalka wariyaasha, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa xukuumadihii kumeel gaadhka ah iyo dowladda uu haatan garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku celcelinayeen in ay daba joogaan dadkii wariyaashaasi laayay, oo ay ku tilmaameen had iyo jeer amaba ay markaasi ku tilmaamaan in ay ahaayeen dabley aan haybtooda la aqoon. Ha yeeshee weli lama hayo eedeysanayaal maxkamad la hor keenay oo markaasi la mariyey ciqaabtii ay muteen ee ay madhaxeeda sugayeen. Sanadkii 2009-kii waxaa la dilay ilaa iyo 10 wariye, laakiin sanadkii 2012-kii ay ahaa sanadkii ugu daraa oo la dilo wariyayaal Soomaaliya, waxaana la khaarijiyey ilaa iyo 18 wariye. Mid ka mida wariyaashaasi la dilay sanadkii 2012-kii ayaa si axmaqnimo ah loogu bireeyey oo weliba mindi loogu gowracay. Wariyahaasi oo Ilaahay naxariistii jannaha siiya lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Isla sanadkaasi 12 wariye ayaa la dhaawacay, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadoodu ay gaadheen amaba ay ahaayeen kuwa halisa. Sanadkan aynu ku jirno ee 2013-ka waxaa la dilay 16 wariye oo ugu dambeeyey, Ilaahay naxariistii janno isagana ha siiye, Maxamed Maxamuud Timcadde oo usoo warrami jiray telefishinka Universal. Timcadde ilaa iyo hadda lama hayo ciddii ka dambeysay dilkiisa. Sanadkii 2005-tii ayaa ahaa markii ugu horreysay oo la dilo gabadh wariye ah oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Duniya Muxiidiin Nuur, taasi oo lagu dilay degmada Afgooye iyadoo markaasi shaqadeedii ku guda jirta. Guud ahaan 64 wariye ayaa la dilay tan iyo intii ay ka dambeysay amaba ka gadaal burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo 49 ka mida wariyaashaasi lagu dilay magaalada Muqdisho, halka 15 ka mida lagu dilay Afgooye, Jawhar, Beledweyne, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo, Baardheere iyo Laascanood. Wariyaal badan oo Soomaaliya ayaa iyana xabsiga loo taxaabay oo la xidhay, kuwaasi oo aan badi maxkamad la horkeenin. Waxaa kale oo iyana iridaha loo laabay ama iridaha loo xidhaba idaacado iyo wargeyso ka soo baxa amaba laga dhegeysto maamulada Somaliland, Puntland iyo Muqdisho iyo weliba magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Sababaha u weyn ee loo dilo wariyaasha Soomaalida ayaa waxaa ugu muhiimsan wararka iyo faallooyinka ay tabiyaan.
Kuwaasi oo aan raalli gelin dowladda, maamulada gobollada iyo weliba kooxaha iyaguna mucaaradka ah ee ka soo horjeeda. Si kastaba ha noqotee, wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo aada u dagan oo halis ugu jira markaasi in lagu dilo shaqada ay hayaan, waxaana ay u muuqdaan sidii timir xabaaltaal oo ay dad badan markaasi u malabsanayaan. Wahagaag daawadayaal, bal haatanna aynu gudagallo dooda qeybaheeda kale oo sidii horeba aan ku sheegay ay marti inoogu yihiin Xaashi Shaafi iyo Cali Ibraahim oo Mukhtaar loo yaqaano. Saaxiib yaal, horta ma odhanayno faalladeenu waxay u badnaan doontaa sababta loo dilo. Waanu isla garan karnaa inay tahay hanaanka ay u soo gudbiyaan faallooyinka iyo wararka, laakiin waxaa dad badan ay madmadow kaga jiraan cidda ka dambeysa dilalkooda. Ma hayno cadeymo saxa oo odhan karaya waxaa ka dambeeya hay'addaas ama dowladda ama mucaaradka ama Al-Shabaab, laakiin waxaa jira cadeymo aan caddayn oo muujin karaya in ay badan yihiin meelaha laga soo galo wariyaashu. Aan dooda ku horreysiiyo Xaashi Shaafi sida u arko cidda ka dambeysa dilalka wariyaasha. Maxaad odhan lahayd?
Cali, waa mahadsan tahay. Runtii haddaan aan intaanan su'aasha aan si toosa uga jawaabin aan dib u noqdo, 20kii sano la soo dhaafay iyo 22dii sano la soo dhaafay waxaa jira ayaan darro aada u weyn oo runtii sababtay inay dhib weyn ka dhaco Soomaaliya. Taasna waxay kaliftay dadkii waxgaradka ahaa ama dheergaradka ahaa in lagu laayo, ay laayaanna kuwa aan bulshada waxba aan ugu olin. Dhacdooyinkan dambe sanadihii ugu dambe dhacayay wariyaasha lagu maxaan ku ugaarsanayana wuxuu ahaa dhacdooyinkii ugu foolxumaa oo ugu qaabka darnaa ee Soomaaliya. Waad ogtihiin, Soomaalida waxaynu nahay dad inta badan akhrisku aan saaxiib la ahayn, laakiin saaxiib la ah kuwa dhegeysta ama wax daawda. Kuwii waxaan daawan lahayn iyo waxaan dhegeysan lahayn noo tabinayana in la laayayo waa wax aada u dhib badan oo runtii aan naga soo waaqsan karin oo aad ummadii indheheedii ay ka mid ahaayeen wariyaasha. Sida muuqatana waxaa cajiib ah intaasoo 60 iyo dhowr, 64 weriye inay dhintaan 10kii sano la soo dhaafo gudahooda, 95tii ilaa hadda, ilaa haddana waxba aan waxba loo haynin. Waxaad dareemaysaa macnaha in ay tahay wax ilaa hadda aan is leeyahay dad badan oo og oo hadday soo baxaan la heli lahaa crimeka inuu joogsan lahaa aana banaanka u soo bixin. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka hore u sheegayba Soomaaliya hayo in xanuunkii ama dhibwadihii inuu garab ka helo dadkii bulshadii ku dhex noolaa, inaysan banaanka aysan keenin oo aysan odhan ninkan waa dambiile ee ummadda ha laga qabto. Tusaale ahaan, dhacdadii ugu dambeysay inankii lagu dilay hadda Soomaaliya, welihii ugu dambeeyey la dilay, magaalada dhexdeeda lagu dilay. Ummaddu way arkaysa saan rajeynayo in ma ahayn meel isolation oo isaga keliya uu maraya ma ahayn, laakiin weli waxaan aan firfircoonayn dadka inay u soo baxaan banaanka oo ay ka qayb qaataan, inay sheegaan crimekan ku dhacay inankan. Hadday sheegi waayana berri iyagana ku dhici karo. Marka waxay ila tahay waa dhacdooyin xanuun badan aan weli ilaa hadda aanan garanaynin, aanan farta inaan ku fiiqnin ay caddahay, laakiin waxaan arkaa responsibility loo wada dhanya inay tahay, ama ha noqoto dowlad ama shacab ha noqoto ama ha noqoto mid gobol jooga, inay tahay mas'uuliyad ee innaga dhan aynu qayb ka nahay, dadka weliba Soomaaliya ku nool oo loo baahnayo xil gooni in layska saaro ah kii dooliga ahaa, dowladda ahaa, baaritaan inay sameeyaan inta awoodooda, anoo og awoodda ay leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa inay tahay mas'uuliyad ee taabanaysa meelo badan oo kala duwan oo bulshada ka mid ah.
Cali Ibraahim baan isagana siinaya. Waxa weeyaan, sidaanu sheegnay, 65 ku dhowaad wariye ayaa la dilay, weli lama hayo ciddii dishay, ciddii ka dambeysay. Maxaad odhan lahayd baa sidee loo heli karaa ciddii ka dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, waad mahadsan tahay adiga iyo saaxiibka Shaafi, khiyaarta aqoon-yahaniintii hor fadhiya ee ka soo qayb galay kulankan maanta. Haddaan ku soo degdego ama aan ka jawaabo su'aashaada ah, wariyaasha ilaa 64ta ah ee Soomaaliya lagu dilay, sababaha loo dilay, guud ahaan anu waxaan u kala qaadi karaa, aan oran karaa dhibaato guud baa Soomaaliya ka dhacday. Dhibaatada dhacday ugu yaraan numberka laga yaabo in dadku ay kala duwan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee dagaalka sokeeye ee 23ka sano socday ee ku dhintay, waxaan odhan karaa inuu dee dhowr boqol oo kun oo qof weeyaan ayaa la qiyaasi karaa. Laga yaabo numberku inuu statisticsku taa ka duwan tahay. Iyagu qayb bay ka ahaayeen horta dhibaatooyinka faraha badan ee dadka Soomaaliyeed ee soo wajahay bay qayb ka ahaayeen. Inta ayaga waxaa u dheeraa marka inay iyaguna ay ka shaqaynayeen goobo runtii khatar badan oo war aan la doonaynin, sida hadalka adaa dhameeyey hadalkaagii aad ku furtay, war aan la doonaynin nin raadinaya ama sheegayay khatar badan ayuu gelayaa. Yani Soomaaliya waxaa isku hayay, hadday noqon lahayd warlords, hadday noqon lahayd organizations, hadday noqon lahayd dowlad iyo dad mucaarada, mar walba dad yani Xaalad baa ama qabiilaa la soo hayey ama ururaa la soo hayey ama yani arrimahaas khatarta leh abay qayb ka ahayeen. Weliba waxay ahayeen dadka yani inta badan afka u ah waxyaabaha hayntaas bay qayb ka kala ahaayeen iyago laftoodu. Marka waxaan is leeyahay mid waa dhibaatada guud ee Soomaaliya ka dhacay, midna waa xaaladda ay ku shaqaynayaan oo ah xaalad runtii aynan iyagu laftooda ayna ka mid ahayn institutions ama base meel iyagu ah gabaad u ah oo nabadgelyo u ah oo ay ku dhuuman karaan ama cid ilaalin karta ayna jirin. Waa dad runtii khataraha dhex jooga, haddana aan lahayn meel ay ka duulaan iyo cid ay hoos tagaan iyo cid ilaalinaysa. Haddii la dilana cid dabagelaysaa ma jirto, waayo waa mare wariyaashu say u dhan yihiin dowladda ama dowladihiis iyaga mayna ka mid ahayn, ururadana mayna ka mid ahayn. Yani iyaga laftoodu waxay u shaqaynayeen ishaysashada faraha badan bay ka kala mid ahaayeen ama ay kala taageersanaayeen ama wararkooda ay kala shaqaynayeen. Marka khatarahaasi waxay noqdeen iyaga in la taarget garaysto si wararkii yani aad raalli ka ahayn sida hadalka aad u dhigtay aan loo maqlin.
Way.
Marka iyagu target bay ku noqdeen taas. In la raadiye oo yani wixii iyaga dadka dilay la raadiyena waxaa keenay weyday oo keentay waxaa weeye de ciday they don't belong, yani cid iyaga ay ka mid yihiin ma jiro.
Okay.
Yani dadkaas u dhexeeyaan yaan is leeyahay.
Waaya, su-aal kale waxay odhanaysaa, waxaa jira wariye kasta oo la dilo marka la doonayo in la raad raaco ciddii ka dambeysay, meelo laga bilaabi karo waxaa ugu horeeya telefoonkiisa, dadkii ugu dambeeyey ee lasoo xidhiiray in la dabagalo. Tusaale ahaan haddaan siiyo inankii ugu dambeeyey, Ilahu naxariista, dhintay, Maxamed Maxamuud Timcadda oo kale, markii rasaasta lagu dhiftay koomuu galay, waxaa la dhigay cusbitaal, dabeetana muddo kadib uu kasoo reeyey, wuxuu la xidhiiray dadkiisii, telefoonna ku hadlay. In yar kadibna waxaa ku xigtay wuu dhintay. Waxaa iman kara tuhun hay-addu doonay markaa lagu tumabe. Cusbitaalada Muqdisho ka jira oo kale, sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaa dadku ay kula qaybsan yihiin dad taageera dowladda markaa ka jirta Soomaaliya iyo qaar iyaguna taageera kooxaha kasoo horjeeda ama Al-Shabaab oo kale. Cusbitaalada dhakhaatiirta qalliinka samaysa iyo dhakhaatiirta kale ee dadka daweysaba waxaa dadka Muqdisho jooga oo kale ay u yaqaanaan labada kooxood ee iska soo horjeeda, Arsenal iyo Manchester United. Taa macnaheed waxa weeye, dadka ciyaaraha ku xeel dheer baa garan karee, laba kooxood oo aada isu haya. Marka dhakhtarka qalliinka qaabilsan waxaa lagu oranaya sometimes waxaa qalay hebel, Doctor Hebel oo isagu Arsenal ka tirsan. Waa af lagu wada hadlo. Waxay muujinaysaa in dhakhaatiirta iyo dadka kale ee shacabkii ay aada u kala taageersan yihiin dowladda iyo kooxahaasi. Kaa u dambeeye oo kale tuhun baa keeni karaya, ma dowladdaa dishay markii dambe inanku soo raanaaday, mise Al-Shabaab baa dishay markii uu soo raanaaday? Cid kastaba ha noqotee, dabagalka la dabagelayo waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda markaasi ka talisa Soomaaliya. Sidee baad u aragtaan in ay xil iska saarto ama mas-uuliyad dowladdu inay dabagasho wariye la dilay? Intee baad ku qiyaas kartaa?
Sida noo muuqato oo 64 dhacdo oo aada wakti kala duwan dhacday, qaarkoodna ay ahaayeen dhowr iyo toban ka mid a hal sano gudihiisa ay dhacday. Waxaa ii muuqato dabagal la sameeyey oo lagu raadinaya xal in loo helo inay yareyd. Daliilna waxa uu ah ma aysan sii socoteen ilaa maanta haddii loo soo xakameyn lahaa 18-kii qofee la dilay 2020-kii, sideed ka mid a haddii la dabageli lahaa, waxaa xaqiiqa in la heli lahaa ciddii ka dambeysay ama tuhun un meel uma ay geli lahayd. Haddii la xalin lahaa midaas sideed ka mid a, waxay xal u noqon lahayd dhacdooyin ka dambeeya inaysan dhicin. Marka waxaan ani ahaan aaminsanahay inaysan helin dabagal dhab ah oo xal loogu raadinaya arrimaha inaysan soo noqon. Waxaan aaminsanahay oo kale ma aha keliya dowladda oo aan dareemi karna laftiga awoodeedii. Ciidamada maanta dowladda ah waa ciidamadii shalay banaanka taagnaayee dhalinyarada ahaa ee laftigood macnaha ciyaal suuqa ka mid ahaa. Waxay u baahan tahay markaasaan rajeynaya mustaqbal fiican oo wanaagsan, jawi kan ka duwan in la helo, dowladdii dad tayale ay ku hesho, dhalinyarahu booliisa oo tayaleh oo dareensan qiimaha qofka bini aadamka uu leeyahay iyo nafta qiimaha ay leedahay. Taas waxaa iman doonta marka in la helo insha Allah jawigan jawi ka duwan. Laakiin sida hadda inoo muuqatahay shacabku eedda waxbay ku leeyihiin, waayo dembigii ay qali. Waxaan joognaa waddan maanta xadaarad laho, aan ogna Maraykanka aan ku nool nahay. Haddii accident maanta ka dhaco magaaladan, badanaa way jiraan xaafadaha uu ku badan yahay crimeka in America way ka dhacdaa, xaafadaha uu ku badan yahay crimeka oo lagu tilmaamay inay yihiin xaafado dhacdooyinkooda maxaan ku tahay ama laisku dilo ama wax lagu dhaco, dadka wax geystaa shacabka deegaankaas degan inta badan ma sheegaan. Marka Soomaaliya maadaama dilkeedii dhacdooyinka noocan oo crimekeeda u badnaa, shacabkii waxaa ku yaraaday inay la yimaadaan kalsooni ah In qofkii dhibka geysanaya wax dilay inay banaanka usoo baxaan oo ay sheegaan, taasna waxyaabaha maqan. Marka waxaan oran lahaa dowladdana xilkeedii way gabtay baan aaminsanahay, oo waan jeclaan lahayn inta in ka badan inay sameeyaan si xal loo helo.
Aan u wareejiyo aan Cali Ibraahim u gudbo.
Shacabkana xalkooda waa gabay saan aaminsanahay.
Calow, markaan dowladda ka hadlayno maaha dowladda Soomaaliya guud ahaan uqura. Waxaa jira maamulada Puntland, waxaa jira Somaliland, Soomaaliya oo dhan gebi ahaan markaan isku soo duuduubno, ma ku muuqataa hakarasho maamulada ka jira in aanay u dhega nugleen in aada loo dabagalo ciddii ka dambeysay qofkaa dilay, si kastaba ha ku dhacdee?
Horta mar aan waxaan jeclaan lahaa inaan u kala qaybino wariyaasha. Horta miidiyuhu wariye keliya maaha, yani ilaa dhowr qabayd weeyaan. TV-gii baa soo gelaya, website-kaa soo gelaya, radiogaa soo gelaya, waxaa soo gelaya maaragtay social mediaha soo gelaya. Waa wax kasta oo wartabiye oo warka tabinaya ayuu target ku horta yahay. Marka waxaan isleeyahay doodeena inay ku salaysnaato koley ah maxaa keenay dadkan, maxaa loo dilaya, waa qodob. Qodobka labaadna inuu noqdo yani maaragtay maxaa laga qabtay, ma garanaysa dadkan yaa dilaya, maxaa laga qabtay, waxaa kaloo dhexay see u shaqeeyaan iyagu, saddex qaybood wey.
Taa waan gudageli doonaa sida u shaqeeya, wayna soo socotaa.
Marka haddaad dhahdo anu ma qabo mas'uuliyaddan inay cid yani mas'uuliyadda dowladeed iyo tudu goboleedtoona cid xil iska saartaay wariyaasha ma jiraan. Waxaan isleeyahay sababtuna oo keenaysa in yani cid dabagasha ciddii la dilo, iyadoo oo si guudba Soomaaliya aysan jirin wax dabagala, haddana de warkaaga haddana anigu aanan jeclayn inaan dabagalo dhimashada dan kama lihi. Yani Soomaaliya ma jiro cid is aaminaysa, ma jirto cid maaragtay kalsooni isku qabta. Taas waxay qayb ka tahay marka inay iyagu targetku ay noqdaan kan warkiisuna dhibay hadduu dhinto dan kama lihin. Haddaan dowladdii ahay yani warkaaga Cali Xareere ma rabo, haddii uu kii mucaaradka ahay nabadiidka u yahay warka hebel ma rabo. Waxaa jiri kara dad iyana business lay ah adiga. Marka waxa weeye dad badan oo yani qayb ka ah targetka iyaga ay yihiin. Marka cid dabagalaysa ma jirto, waayo messagekay gudbinayaan ayay dadku diidan yihiin.
Way waata
Haddaan aan wax ku daro, aniga ahaan walaalkii Cali, walaalkii Mukhtaar aad bu umahadsan, waan meelna qaar waan kaga duwanahay.
way
Maamul sidiisa wuxuu maamul u yahay bulsho meel degan, ama ha noqdo maamul goboleed ama ha noqdo dowladda maanta federaalka ah, tabartu badan laftigeed aan lahayn, laakiin at least waa nidaam jira oo ummadi ay aaminsan tahay inay ka sugtaa cadaaladii ayada. Waxaa marka aan dareensanahay eedda 90% ani ahaan inaan siin lahaa dowladaha ama maamulada, dowladda iyo maamulada jiraba, waayo hadday xil iska saaraan gooni ah, macnaha crimekan 16, 64 qof oo intuba aan ahayn shacabkii si kama u dhintay, laakiin loo dilay si ula kas ah, ma noqon karaan inaysan aan la dabagelin. Marka waxaan aaminsanahay maamulada iyo dowladdaba inay xil weyn iska saaraan inay lunsheen, accountable inay ku ahaadaan, lala xisaabtana ay xaq ugu leeyihiin shacabka. Shacabka xisaabtan kale leeyihiin ah inay sheegaan crimeka oo way arkeen. Waxaa laga yaabaa group inay arkayeen markay dhacdada dhacaysay inay iyaguna ay eedi qaataan oo sheegaan, la xisaabtankeeday leeyihiin. Laakiin maamulada jira iyo dowladdaba waxay lunsheen kaalintii ummadii wax ka sug, waayo maxaan seen u sugaa aayo wanaagsan, mustaqbal wanaagsan inuu yimaado, anigoo arkaya maanta kuwii aan lahaa ayagaa adeegan samayn kara oo mas-uuliyiin ummadda ka ah inay qaban waayeen kaalintii loo baahnaa inay qabtaan. Marka aniga eedda waxaan saarayaa shacabka oo gebi ahaan ah oo aan lahayn group iyo group baa group ka wanaagsan, iyo dowladaha, dowladda iyo maamulada jira intaba.
way waya hal arrin baan waan ku siin doonaa hadalka Xaashi baan hadalkiisa dib ugu noqon doonaa.
Maraan ku noqdo maraan ku.
Shaafi, markaad eegtid hadalkii markaad jeedinaysid, haddaad eedda ama xilkasnimo darro aad ku tilmaantid dowladda ama Al-Shabaab ama shacabka Soomaaliyeed, hadalkaaga inaad maanta ku hadlay sidoo kale dad badan baa daawanaya ama dhegeysanaya, cabsi intee leeg baad dareemaysaa in dadka imika aad wax ka sheegtay ay dhib kuu geysan karaan, inkastoo aad Maraykan joogtid, markaad Muqdisho joogtid oo kale dhib intee leeg baa hadalkaaga maanta aad socon kartaa, cadaawad baad korsatay?
Runtii anoo Maraykan jooga, runtii waxyaabahan rabay inaan ku noqday kamid tahay oo waan balaarinaya, maha colaad keliya, waxaa ina gebi ahaanba inagu cusub. Waxaynu ka nimid dowlad aan dimuqraadiyad ahayn, dowladdii noogu dambeyso aragno 20 sano ka hor, idaacaddu hal xabay ahayd, dowladdana lahayd, shacab caburin kusoo balbaaraynu ahayn. Way nagu adkay qofkii inuu xorriyati qowlkii uu banaanka usoo istaago oo yidhahdo waxaan xor baan u inaan sheego. Anigoon wariye ahayn, maalin kasta waxaan la dagaalaa oon openly oo la dagaashanahay kuwa nabadiidka ah, ummadda laaya, maskaxda dadkii ummadda u ahaana maalin kasta madaxa ka jiray Al-Shabaab ah, iyo kuwa nabadiidkay la halmaalo ayagana saaxiibada la ah. Of course lifekayga bini aadam baan ahay, waan u baqayaa, waan ogahay inaan kala kulmayo Dhib waxa aan ku hadlay oo qowlkaygii aniga xorta aan ahaa ah, sababta kan ummadda la dagaashana madaxa ummadda ka jaraya weli maysan ka daadegin inuu qofka bini aadamka xor yahay, Ilaahayna xor ka dhigay maalinkuu uumay, qolkiisana uu xor u yahay inuu sheego hadduusan xadgudub diini uusan samaynayn. Taa marka in cashiro badan la siiyo dadka ay u baahan yihiin si cabsidan iyo waxaan ma dhamaanayso. Of course waa laslaynaya, waa lasdilayaa, waxaan lagu dilayaa waxaad xor u ahayd inaad samayso, sidaad xor ugu noqotay. Marka waxaan aaminsanahay wacyigelin weyn idaacadaha inay xil iska saaraan, inay wacyigeliyaan shacabka, ay u sheegaan kuwa colaada waday kuwaan wadinba inuu qofka xor yahay, xorriyadiisa Ilaahay siiyo inaan laga qaadi karin.
Hagaag, waxaan siin doonaa fursadda Cali Ibraahim, iyadoo daawadayaashan inala fadhiya madashuna iyana ay su-aal idin weydiin doonaan. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Madasha Dooda oo si toosa idinka banaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Bal waxaa far u taagneed Cali.
Waxaan isleeyahay oon walaalkii kaga duwanahay, horta shacabka eedeedu, shacabku runtii anugu eedda uu walaalka siinayay inay qabaan ma qabo, waayo shacabku shacab 23 sano dagaal sokeeye uu soo dilooday, qabiilya soo dilooday, dhibaatooyin badan soo yani kusoo dhacay weeyaan. Cidda marka hadda la rabo in mas-uuliyadda ay qaadato ay waa maamulada jira ama dowladda. Cidda la rabo in shacabka Soomaaliyeed ay badbaadiyaan, wariyaashuna ay badbaadiyaan, waxa weeyaan waa dowladaha iyo maamulada jira. Taa waan iska yani waan la qabaa. Sababtuna waxa weeyaan horta wariyaasha 64-ta ah ee dhintay, sideed baa Soomaali aan ahayn sida aan filayo qiyaastii.
Qiyaastii.
Halka gabadh ee maaragtay 2005kii Duniye Muxyidiin ay ka mid ahayd.
La
Runtii ilaa iyo hadda kuwa badan oo khatartaa taagan. Soomaalidu waa inay fahamto kow muhiimadda ay leedahay horta wariyanimadu. Hadda dhismaha inagu xiga TV ba hadda Maraykan baan joognaa, ma ogaan karro waxa ka dhacaya jidkan hadda inagu xiga ee Riverside, yani ma ogaan karro. Waxa inoo gudbinaya waa wariye. Haddii marka aynan ogeyn kaalinta wariyuhu ay ku jiraan, taa lafteeda u baahan in la qeexo oo dadka Soomaalida fahmaan wariyuhu inuu kaalin fiican oo meel ku oola oo ummadda wax u ah, ma garanaysaa, inuu ku jiro.
Waatay.
Marka in haddii taa aan fahmno, wariyihii in la badbaadiyana cidda laga doonaya waa institutionska, waa maamulada jira, dadka shaac iyo hay-adaha inay u sameeyaan qaab ay ku shaqeeyaan, ilaalintooda, iyaga in la dhiso, iyaga in la train loo sameeyo.
Iyo hay-adaha.
Yani waxay u baahan yihiin in iyagii la habeeyo oo loo sameeyo qaab lagu badbaadin karo oo yani iyagii lagu ilaalin karo. Laakiin hadday noqoto yani ay noqoto shaantaa furan ama aynan xil iska saarin, waxaan isleeyahay aniga in shacabku ma lahan eedda, laakiin eedda waxaa iskale maamulka jira ayaa iskale iyo wariyaasha oo laga yaabo inay iyagu laftooda inay isla shaqeeyaan loo baahan yahay oo iyagu lafta ay sugaadaan.
Waay, mar dhow baan idiin gudbin doonaa su-aashan kadib dadweynaha inala fadhiya oo iyaguna su-aal idin weydiin doona, lakiin su-aasheedu waxay ku salaysantahay dad badan baa aaminsan oo Soomaaliyeed in wariyaasha Soomaalida ama dadka saxaafadda Soomaalida ka shaqeeya in iyaga laftooda ay leeyihiin khaladaadka ay markaasi is odhan karayaan nabadgelyadaada u xun tahay oo kale. Digtooni badan iyo feejignaan badan ayaa lagu eedeeya inaanay qabin. Waxaa lagu eedeeyaa oo kale inaanay training iyo seminaaro badan aanay qabin. Labadiinuba bal su-aashaan idiin soo bandhigo, sidee baad is odhan kartaa? Soomaalida waxay ku mamahdaa sidee xeegana loo xagtaa ilkana ay ku badbaadaan inay ahayd baan malanay. Ninka wariyihii sidee buu isu badbaadin karayaa isagoo aanay dowladdu protection aanay siinin naftiisa? Sidee buu muxuu ku heli karaa inuu noolaado, inuu shaqeeyo, aanu cidna eed ka gelin? Sidee buu ku shaqeyn karaa bas Shaafi?
Horta marka waxaan rabaa inaan marka hore aan kusoo noqdo walaalkay Mukhtaar hadalkii hore uu yiri oo ah inay ku shaqeeyaan wariyayaasha Soomaaliya maanta marxalad aan amnigooda wanaagsanayn. Taasaa horta asal u ah su-aashaada oo ah sidee haddana ay ku nabadgeli karaan ayagoo ku shaqeynaya marxaladda khatarta leh, iyo haddana sidee ku nabadgeli karaan su-aal kale ah. Runtii haddaan la helin, waxay dhahaan Soomaalida war helaa tala hela. Wariyaha wuxuu u shaqeeyaa bulshada. Bulshadani marka sababtan eedaan u saarayo, waxaan rabnaa examplada adduunka ama tusaalooyinka adduunka inaan tusaale usoo qaadan karno, aan isticmaali karno, waayo adduunka haddii hal meel wax laga sameeyaa wuxuu ku noqon karaa tusaale ahaas in loo qaadan kara meelo badan oo kala duwan. Wadamadan aan ku nool lahay adduunka horumaray maanta, crime kasta oo uga dhaco Soomaaliya uga dhaca, laakiin waxaa badanaa badbaada oo inta badan crimekooda yaryahay meelaha goobaha deegaanada dadka degan ay sheegaan crime ka dhaca, ay yidhahdaan qofka noocaasa oo saa u eego xaafadda degan baa crimeka noocaas ama gurigaas nooc ayuu galay ninkii. Xaafadaha qariya waa xaafadaha duma lagu kala tago oo runtii crimekooda uu ahaado mid sii jirayna. Dhalinta marka wariyaasha ah ee banaanka taagan oo riskiga noocaa ku jira maxay ku badbaadi karaan ayagoo ka shaqeynaya marxalad khatara? Waxaan aaminsanahay kow inay la noolaadaan wacyiga jira markaas Hadba situationka jira iyo sensitivityga jirta inay la noolaan karaan oo ay inay hubaas oo ay hubaysnaadaan waa laazim, si ay isku difaacaan xataa calaa aqala intay awoodaan. Sida hadda waxaa noo sheegay inankii ugu dambeeyey la dilayay, si gaad ma aha in gaarigiisa loogu dhacay, markuu soo degana xabad lala dhacay, laakiin la yiri difaac yar buu sameeyey, inkastoo waqti u saamixin.
Waa tahay.
Inay isdifaacaan oo ishubeeyaan waan aaminsanahay inay sameeyaan waa muhiim. In meelaha ay u arkaan inay khatar ay hubaan hadday galaan noloshooda khatar inay ku tahay, wax khasbaya inay galaan aysan jirin, waxaan odhan lahaa inay saaxiibo ka samaystaan si ay fursad u helaan dhinaca uga soo tabiyaan warka, aysan noqon kuwo sheegi doona keliya colaada dhinaca ka jirta, laakiin raadsa inay xiriir la samaystaan si ay nafsadooda u badbaadiyaan, warka ay rabeen ay u helaan.
Waa tahay.
Marka waxaan odhan lahaa inay saaxiibo yeeshaan waa muhiim, ha noqdo ciddu doonto, kuwa argixisada ah ee ummadda baabi'inaya iyo kuwa nabadiidka ah iyo dowladdaba, inay xiriir la samaysta ninka wariyaha ah waa wax keenaya inuu banaanka wax ummaddu ay u baahnayd inay arkaan uu soo saaro, amnigiisana ugu jiro. Taasaan aaminsanahay.
Waaya Cali, su-aashan kusiinaya waxa weeyaan ku caddeeya siday tahay. Saxaafadda marka laga hadlayo, nin baa sawir qaada ah, nin baa idaacad ka hadla, nin baa journaal qora, nin baa telefishin ka hadla. Waxaa sawir qaadaya nin sawir qaada ah, wuxuu sawirka ka qaadayaa nin laba qof haysta oo afduubay, wuxuu doonaya inuu u dhawaado uu soo sawiro. Halista halkaa ka iman karta miyaad la qabtaa, Shaafi, in wariyahaasi laftiisu uu bastood iyo bam iyo qori soo qaato?
Horta waa su-aal sax weeyaan. Waa mar ee horta waxaynu isla tilmaanay inay khatar badan ay yani wariyaashu ay ku shaqaynayaan oo Soomaaliya, laakiin walaalkay sida hadda aan sheegay, dadka Soomaaliyeed lama barbar dhigi karo horta dadka hadda dunidan hadda aan joogno, waayo dadka Soomaaliyeed dad kala qoqoban oo guri guri aan u gudbaynin, gobol gobol u gudbaynin, dhibaatooyin soo saa taa inaan fahnaa fiican. Taas waxay keenaysaa marka qofku inuusan sheegi karin waxa hortiisa ka dhacay. Waa laba xaalado badan baa keenaysa. Waa kuwa asigaa baqaya oo ninkan hadduu sheego wax yani awood ah ama amni ah meeshii kama jirto, hadduu sheego berri baa lasoo aadaya. Waa qodob. Qodobka labaad, ciddan uu sheegaya waxaa laga yaabaa inuu cid marka ayaa isleeyahay asagu ka sokaysanayo ama reer xaafadiisi uu yahay inuu yahay yani qofkaas uu sheegayo. Sidoo kale waxaydan la mid a maynan u baranin inaynu waxa la yidhaha wadaniyadda, dadka Soomaaliyeed inay fahmaan horta wadaniyadda iyo roolka iyo ama maaragtay meesha ay bulshada kaga jiraan dadka miidiyaha ama wariyaasha. Marka waxyaabahaas maadaama aysan jirin, horta inuu dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan dowladdu waa wax fiican. Wuxuu walaal ka hadlayo in ay iyagu ay wixii dhaca ay sheegaan, ay la shaqeeyaan dowladdii, ay la shaqeeyaan yani wariyaashii, waa wax fiican.
Way.
Laakiin hadda ma imaanayso. Aan ku noqdo marka su-aashaadii, tan waa tii hore. Waxaan isleeyahay inay iyagu hub qaataan ma qabo. Waxaan qabaa horta inuu jiro dallad. Wariyaha kowba horta wariya ninka noqonaya waa inuu aqoon horta u leeyahay meesha uu ka shaqeynayo. Wuxuu u baahan yahay inuu training soo yeesho, professionalism soo yeesho, iskuul inuu soo aado. Waxaan media markaad gelaysaa waxay u baahan tahay kow in horta say u shaqeeyaan qofka galaya uu yahay. Laakiin Soomaaliya waxaan ognahay dadka wariyaha iska noqda ama website qora ama yani TV ka hadla ama inay yihiin dad waan jeclahay maaragtay waan doonayaa. Taasi waxay keentay marka inuusan garanaynin qofkani meeshuu ka shaqeynayo, meeshuu gudbinayo. Iyagaa taa lafteeda ayaa khatar ah. Marka yani qofkii hadduusan training qabin, aqoon u lahayn, meeshuu ka shaqeynaya garanayn, taana safetygiisa dhib bay u geynaysaa. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay oo ilaalin kara kow inuu wariyaashu ay yeeshaan dalad u dhaxaysa oo wada shaqeyna oo isaga warqabaan.
Waa iska warqabaan. Waa tay.
Labo, maamulka meesha ka jiraayey inuu keeno qaab ay ku badbaadi karaan, ama yani ciidan waa in la siiyo, lagu ilaaliyo in la siiyo. Iyagu ma qaadan karaan hub, waayo yani iyagu waa inay dadku dhexeeyaan, laakiin meelaha ay ka howlgelayaan waa in saftigeeda la ilaaliyo, waa inay calaamado leeyihiin, yani qofka wariyaha ah la garan karo wuxuu yahay, ma garanaysaa, in toos loo garan karo marka laga reebo meelaha yani nabadida ama khatarta ah, iyaguna ay garanayaan safetiga iyo meelaha ay marayaan. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaas oo is yani haddaan waxyaabaha la helin, waa kow waa aqoontii ay wariyaasha, waa laba waa daladii, waa institutionska oo qaab ay u shaqeeyaan keena.
Waaya.
Qaababka haddaan la keenin waxaa imaan karaa inay khatarta kusii jirto.
Way, fursadda waa kusiin doonaa, Shaafi.
Waxa
Waxa aan iyaguna weli ina sugayay dadweynaha oo ay su-aala doonaya inay weydiiyaan martidan inooga studio haynan.
sax.
Daawadayaal, halka weli aad nagala socotaani waa barnaamijkii Madasha Dooda oo si toosa idinka imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkaasi dooda ah ee aan u bixinay Madasha Dooda. Toddobaad toddobaad walba waxaan idinka soo gudbin doonaa studio haynan aan ku leenahay magaalada Minneapolis, waddanka Maraykanka. Bal waxaan fursadda siinaya markan daawadayaasha inala fadhiya madasha oo iyaguna doonaya inay su-aal weydiiyaan Shaafi iyo Mukhtaarba. Yaa qaba su-aal oo aan fursadda ugu horeysa aan siiya?
Saaxiibayaal, wax su-aala oo ku saabsan hanaanka loo dilo wariyaasha, haddii aad leedihiin fursad kalena si aan kasii fikirna hore ayaan uga sii gudbi doonaa, laakiin marka hore baan idinka idin weydiiyo haddii aad diyaartiin. Okay, magacaaga saddexan baad noo sheegi doontaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Cabdiqaadir Maxamuud Afrax. Anigu horta koley waxaan kasoo jeedaa family oo media ah. Aabahay media ku jiray, Maxamed Maxamed Afrax wuxuu ahaa wariye oo caan ah, Reuterna mas-uul buu ka ahaa waagii dagaalkii iyo ka horba intii dowladda Soomaaliya jirtay. Waxaan aan ogaa markii dagaalkii oo Soomaaliya lahaa 1992 93 in shaqaalihiisa qaar oo ajnabi u badnaa oo lagu xasuuqay Soomaaliya waagii ay ciidamada Maraykanka ay joogeen. Marka anigu media aadan ugu soo dhex jiray, waxyaabo badan waan qoray, article badan baan ka qoray magaaladan. Marka way jirtaa in qofna uu jeclaysanayn waxaa qorto, qofna uu kugu saacidayo oo kuleeyahay si fiican baa yeeshay, laakiin halis weyn bay leedahay inaad ka hadasho waxa markaas jiro, dhibka jira. Adiga naftaada horta halis weyn bay u tahay, laakiin taas waxaa ka muhiim ah naftaada, waxaa ka muhiim ah bulshada aad wax u qabanaysid. Markaad sacrifice aad u sameynayso ummadda ayaa ka weyn wax walba. Marka aniga waxaan dhihi lahaa bulshada ayaa ka mas-uul ah inay sheegaan qofkii weriye ee la dilay. Runtii waxa wax sheega waa ummadda, waxa wax sheega waa deriska, waxa sheega waxa waa dadka xaafadda kula degan. Marka haddii iyaga aamusaan, aysan waxba sheegin oo aysan dhihin war hebel hebel baa dadkaa dilay, haddana wariyuhu ma aha, horta wariyuhu waa nin mas-uul ah oo laga rabo howshiisa inuu si daacad u qabto ama usoo gudbiyo. Waxaan dhahnaa takhtarka waa badbaadiya qofka biniaadanka ah. Ilaah wax badbaadiyo. Qofka markuu jiro takhtaraa la geenaya, operation buu ku sameynaya. Ninka meediyaha waxa weye waa ninka adduunka u sheegaya dhibka ka jira waddankaas. Marka anigu waxaan aan dhihi lahaa, sida su-aasheeda waxay tahay, Mukhtaar iyo Shaafi, aad baa umahadsantihiin doodan aan maanta kala soo qayb galay. Waxaan aan ku weydiin lahaa Shaafi iyo Mukhtaar labadiinaba aan weydiin lahaa, maxaa xal u ah? Ma dowladda xal u ah inaan eedda saarno? Ma jabahdaha oo kasoo jeeda dowladda miyaa eedda aad isdhihi kartaa maanta ayaa ah, mise waxaa mas-uul ka ah dilka Soomaaliya ee wariyaasha lagu sameeyo? Maxaa yaa ka mas-uul ah oo aad isdhihi kartaa? Waxaan leenahay qof baa maanta qofna gacanta kuma taagi.
Yaa eedda loo jeedinaya baad leedahay?
Eedda yaa ujeedinayna maanta oo aan dhihi karnaa dadkaas? Sababta aniga hadda halkaan wada fadhinaa Maraykanka, nolol fiicanaa ku jira, laakiin dadka wariyaasha ee waddanka dhex jooga dhibka ay haystaan ama waxay dhex marayaan, we don't know, we can't even imagine waxay dhex marayaan, dhibkay ku jiraan iyo waxay hooshay hayaan. Marka yaa dhihi karnaa maanta? Ma dowladda ka mas-uul ah? Inkastoo dowladda hadda ay hal sano iska jirto, waad garan kartaa cunug hal sano jiro waxba inuusan qaban karin. Ma Al-Shabaab baa ka mas-uula? Ma shacabkaa ka mas-uula? Yaa maanta dhihi karnaa oo far gaar ku fiiqi karnaa, aan dhihi karnaa ciddaasa ka
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Yaa ku horane si kooban.
Waxay ila tahay aniga mas-uuliyadda saan hore u sheegay waa mas-uuliyad loo baahan yahay inay dadku ay wada qaataan ah. Ninka dowliga ama hal sana ha jiro ama dowladda ama hal sana ha jirto ama bilooyin ha jirto, mas-uul bay ka tahay bulshada ku dhex nool oo ayada ay ka taliso gudaheeda. Inankii ugu dambeeya meesha lagu dilo waxay ahayd goobaha ay ka taliso dowladda. Waxaan leeyahay marka they are accountable, ayagaa mas-uulka ah dilka inanka, inay dabagal ku sameeyaan, maxkamadna ay keenaan waxay ku dilay. Ma aha keliya keligiis iyo kuwii kaleba. Bulshada saad u sheegtay ama aan u sheegnayba, qeyb bay ka yihiin inay sheegaan dhacdadii dhacday ayagoon cabsan. Waxaa laga yaabaa cabsida waa run inay jirto oo loo dili karo. Midda kale, ninka wariyaha ah, talada kaloo aan siinaya waxaa kamid ah oo ninka wariyaha laftiga loo bahay inuu qayb ka ahaado, eed ma laha isaga, laakiin inuusan qayb uusan ka noqon dhacdooyinka kala duwan oo uuna ahaado mid dhexdhexaad ah. Taa waxaa laga yaabaa inay amnigiisa ay u keento wanaag badan oo ama safety fiican ay siiso. Laakiin haddii uu ka noqdo arrimaha qaar, uu bias ka noqdo, waxaa laga yaabaa groupkaad ka horjeeday oo groupkaad la safartay aan ahayn inay laftooda dhibaato kaaga timaado. Marka waxaan odhan lahaa wariyaha laftiisa qayb buu ka noqon karaa waxyaabaha qaar, kulligood ma aha, qaarkood. Waayo wariyaha waa inuu ahaado sidiisaba warka waa inuu ahaado wax dhexdhexaad ah oo adiga say kula tahayna ah. Maxaan fikir keliya ku dari kartaa waa say kula tahay, inta kale waa wixi aad aragtay oo aad gudbinayso. Marka waxaan odhan lahaa eedda ani ahaan waxaan saarayaa dowladda iyo maamulada jira iyo shacabka laftigooda oonan ka marnayn inay soo sheegaan
Mukhtaar, si kooban.
Afrax, waad mahadsan tahay runtii. Waan ku faraxsanahay inaad adiga oo background leh maaragtay saxaafadeed inaad nala joogto. Runtii mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad la wada leeyahay baan odhan karaa, wayse kala badan tahay.
Mas-uuliyadda koowaad cidda maamulka ah, heer yani qoyska jiraayey, aabbaha mas-uulka ah iyo hooyada. Inagu dowladihii soo jiray iyo tahadda jirtaba inta badan waa inay mas-uuliyadda wariyaasha iyo shacabka bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay qaataan. Haddii taa aan la isla fahmin, dhibaata imaanaysa. Yani aniga tay baan qabaa, dowladda Soomaaliya maamulayaa, haddana xal ma keenayo. Waxyaabaha jira waa inaad xal keento. Waxaa lagu doortay ood kursi u fadhido ood yani mushaar ugu qaadanaysa dadka shacabka Soomaaliyeed, waa inaad la timaado qaab ay dadka Soomaaliyeed ku badbaadaan. Wariyaasha ama saxaafaddu qayb bay ka tahay. Sidoo kale saxaafadda, wariyuhu ama dadka saxaafadaha qoraayay, runtii iyaga laftoodu waana yani wax siduu walaalkii Cali Xareeri sheegay dadka burburin kara, dhisi karana. Waxaan codsigaa in yani iyaga ama aan u jeedin lahaa inay iyagu laftoodu message gudbinayaan u noqdo message horta yani inta badan waddanka Soomaliya wax ka dhisaya waa qodob. Waxay gudbinayaanna waa inuu facts noqdo, wax dhaba. Waxaa kaloo iyadana khataraha ka mid ah oo yani hadda oo walaalkii hadda aan ka yarbooday, takhaatiirta Soomaaliyeed laftoodu cid la aamini kara ma leh. Yani walaalka wuxuu Chelsea iyo Man United, yani waa Arsenal, wax waa dhab waay. Ninka loo geenayo oo takhtarka ah baa laga yaabaa inuu ishaysta Soomaaliya iyo khataraha qayb ka yahay, oo yani isaga laftiisa wariyahan uusan rabinba. Waa in marka wariya yani takhaatiirtu, shacabku, wariyaashu, dowladdu intaba horta in mas-uuliyad la wada qaato weeyaan, Soomaalinimo, islaamnimo. Yani ta kale warkaaga waan diidi karaa, laakiin arrintan odhanaysa haddaa warkayga dil aan ku diladan, yani arrinta Soomaaliya innaga hadda warka aan lahaan jira waxaa weeye, waxaaga waan diidi karaa, laakiin aan ku diladan hadda waxaa ka fiicnayn lahayd inaan la mucaarado, wax afka laga wada hadlo, laakiin dilistan hadda haddaan wada hadallo xabad la isku dhufanayo.
Waa tahay.
Arrintaas waxay la tahay inay khatar tahay. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyadda iyada waa mid guud, laakiin waxaa mas-uuliyadda koowaad laga rabaa maamulka jira ee meesha xukumayey inuu la yimaado qaab dadkaasi ay ku badbaadaan, fariinta ay gudbinayaan, meesha ay ka howlgalayaan, dalladda ay samaysanayaan, ururka ay gelayaan.
Waaya,
Waxyaabahaas dhan waxaa looga baahan yahay inay maamulada jira ay la yimaadaan. Haddii taa aysan dhicin, wariye iska ordaya waa la helayaa oo aan sharciyeysnayn oo shaqaynaya. Waxaa la helayaa maaragtay ku ama mucaarad u shaqeynaya ama cid ka soo horjeeda. Kuwa waxaa arkaya businessyaal, yani dad business u shaqeynaya oo individual u shaqeynaya jiri kara. Yani waxaa kaloo jira duruuf baana jirta iyaga laftooda, dhaqaalaha la'aan baa keenaysa, yani inuu wariyuhu qaabka u shaqeynaya xataa duruuf dhaqaalaha keeni karta inuu ku shaqeeyo oo adag.
markaa dhaqaalu qayb buu ka yahay.
Qof u shaqeynaya, yani aniga oo qof ganacsada, ana wariye haddaan ahay, qof ganacsadaan u shaqeynaya, maaskiisaan gudbinaya, waxaan ka sheekeynaya dukaankiisa maanta dhan. Kaa marka waxay oo dukaanka dharka kii kabaha gadaya laga yaabaa inuu asagu uu qori isoo qaato loo ninka hala tuqo. Marka waxoogaa khataraha jira.
Waaya, wagaag, aad aad baa umahadsantahay Mukhtaar. Waxaynu gudageli doonaa warka dadka Soomaalida, mujtamaca Soomaalida badankiisu wararka ay jecel yihiin inay helaan nooca yihiin. Fakar baa odhanaya dadka Soomaalidu badi kulligood yaan wada odhan waxay jecel yihiin warka xun, ma jecla wararka wanaagsan. Tusaale haddaan idin soo qaato, waxaa ka mid ah idaacadda BBC da oo kale oo Soomaalidu ay ilaa xornimadii dhegeysanaysay, ahaydna idaacadda qura ee aadka u dhegeystaan. Waxaa odayaashu ay isweydiin jireen ninkaan idaacadda dhegeysanay galabta ah, hebelow, maxaa maanta BBC da ay sheegtay? BBC da xilligaa 30 daqiiqadood bay hadashaa. Wuxuu ku jawaabaa maanta waxba may sheegin. 30 daqiiqana way hadlaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan war dagaala iyo rabasha may sheegin, waxay ka hadlaysaa arrimo kale oo dhaqaale iyo ganacsi iyo caafimaad ku saabsan. Mujtamacyada kalena waxay aada u daneeyaan inay caafimaadka dhegeystaan, inay dhaqaalaha dhegeystaan, in taariikhaha dhegeystaan. Kasoo gudub, xiliyadan dambe websiteyada Soomaalida oo kale markaad eegtid, YouTube-ta waxyaalaha Soomaalida ay geliyaan markaad eegtid, doodeennan maanta oo aynu bixinay Madasha Dooda, haddii YouTube-ka aynu gelino oo aynu ku qorno Madasha Dooda oo ah magaca aynu wadano, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay danayn inay galaan oo ay click gareeyaan oo ay daawadaan. Laakiin haddii cinwaanka titleka aynu ka bedelno oo aynu titleka ka dhigno gabdho Soomaaliyeed oo cagacadaan ku maray Minneapolis, waxaa laga yaabaa inuu qof kastaaba xiiseeyo gabdhaha cagacadaanta ku maray Minneapolis, miyaa la xirxiday, miyaa la laayay, maxay sameeyeen, dabeetana aada loo click gareeyo. Waxaad arkaysaa warkii fiicnaa iyo warkii xumaa differenceka ay kala leeyihiin. Su-aasheedu markaa waxay isugu soo biyoshmanaysaa waxa weeyaan, ninka wariyihii ma laga yaabaa laftiisu inuu is yidhaahdo war xiise leh oo ah nooca ka Soomaalidu ay doonayaan, warka xun aynu ku tilmaanay raadi, dabeetana uu dabankii galo in ama la dilo ama la dhaawaco? Maxay kula tahay, Shaafi?
Ani waxaan arkaa horta waa wax jiro, sababta bulshaday ka mid yihiin wariyaasha laftigood, oo waxay la shaqeeyaan, ku shaqeeyaan bulshada waxa ay samayso ama ay ku soo koreen ama ay arkayeen maalin kasta. Qolo kaloo ayaga aan ahayn Ilahay cirka nooma keenay, innagu may naga dhasheen. Waxayna ku shaqeynayaan maalin kasta waxay naga arkayaan ama anigay arkayeen ama saaxiibkay kale. Sidaa jirta adduunku way jiraan idaacado qaar doorta inay negative ahaadaan.
Inay wax xun sheegaan keliya oo weliba hid ay ku yihiin, dad badan ay daawadaan, audience fiican ay helaan. Laakiin idaacadaha naga Soomaalida xisuusan lahaanayninba ninka odayga ee Soomaaliga markuu furo ama meelaha goobaha la isugu sheekaystay ay isugu yimaadaan, hadalka ugu weyn oo la isweydiiyo waxaa weeyaan: maxaa maanta lasoo sheegay oo cusub? Macnaha ma aha nabadi ma dhacday, yaa dagaalamay, yaa awood zaa'ida helay, laba siyaasadoo is haystay xoogaa maanta masii kala fogaadeen. Marka laisku soo dhawaada ama wanaag dhacana, sheekadu way iska yaraataa. Saaad u sheegteen, idaacadaha inta badan way hadlaysa nus saac, laakiin odayga wuxuu yidhahdaa: maanta waxma dhicin, waxba may sheegin. Waa idaacad nus saac hadlaysa ama ha saacad. Marka waxay ila tahay wariyahana wuxuu ka mid yahay qaybtaas oo shacabkii uu ka mid yahay, wuxuu tabinayaa laftigiis waxay bulshadu jecel yihiin buu xoog saasoo keeni karta mararka qaar inay halis nafsadiisa geliso, ummaddiina sii kala geysa laftigood.
wixii ay jecel yihiin buu markaa xoog saaray. Halis.
Marka ilaa la helo, suu walaalkii u sheegay Mukhtaar, weriye u tababaran xirfadan uu galay ee cusub oo uu rabay inuu mustaqbalkiisa, lifekiisa kasoo saarto, inuu ahaado mid u foojigan inuu tababarkeeda qaato si uu wax wanaagsan ku sameeyo, mustaqbal fiican asaga kula haado, way nagu yar tahay. Marka ilaa aan ka gaarin inaan xirfadahaas mediaha ah inay tahay xirfad bini aadamku ee in badan oo kamid a ku nool yihiin, ka shaqaystaan, iyagoo aan khasab aysan ku ahayn group inaysan raacin, groupna wax ka sheegin. Taa markaan helno, waxaa badbaadaysa xataa nafsadoodan hadda khatarta ku jirta inay badbaado. Saasaan aaminsanahay.
Mukhtar, ma la qabtaa mise ka duwantay?
Waxay ila tahay horta waagii hore sooyaalkii dadkeenii hore waxay odhan jireen war waa daaqsin iyo dareen. Yani daaqsinta dee dhibaatooyin waxaa jiri jirtay, abaarooyin iyo marka meelaha roobab ka da'aan iyo waxyaabahaasi, dadku aad badan warka aad bay u xiisan jireen. Daaqsintii marka way dhamaatay oo dee dadkii magaalo joogaayo wixii waa ka duwan yahay qaabkii. Waxay noqotay marka waxa aad loo xiiseeyaa dareen ay noqoto. Waxaan qabaa arrintan in lafteeda bulshada Soomaalida laga baraarujiyo dhibaato jacaylka, yani oo ay positiveska, waxyaabaha wanaagsan in yani ay warka ay jeclaadaan. Lafteeda waxay u baahan tahay bulshada in la baraarujiyo oo la gaarsiiyo reer uu qofku wax horumarka ah uu ka hadlo. Waxaa iyaduna yaraatay waqtigii anagu BBC da aan soo caqlinay, Cali Xaraari iyo ragga ahaa ee BBC joogi jiray, laftooda waxay ahayn dad Soomaalinimada iyo maaragtay uu ku weyn yahay oo warka ay gudbinayaan yahay war Soomaaliyeed oo macaan. Laanta hadda uu sheegay sheegteena BBC ama VOA da hadda cusub iyo kuyaalahan cusub, waxaad moodaa laftooda hadda dadka yimid meesha, anuma islihi yani laanta isbedeshay, laakiin dadka laftooda wararka gudbinayay waa dad dagaalkii sokeeye ku dhex jiray. Marka saameyn buu ku leeyahay fariintay gudbinayaan, mid qabiil, mid hawl, yani negativeska. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa jeclaysiinaya kow dhibaatooyinka jiraay inay wax ka ogaadaan way rabaan runtii, oo yani xaaladaha jira taas horta keenaysa warka dhibaatadiisa inay jeclaadaan waa qodob. Qodobka labaad, sidii la rabay waxaan u shaqaynaynay media oo dhan, ama kuwa dowladda ha ahaateen ama ha ahaadeen kuwa shacabka ama ha ahaadeen kuwa kale ee ama Ingiriisku leeyahay ama Maraykanku leeyahay. Marka waxoogaa waxaa keenaya lafteeda fariinta uu gudbinayo wariyaha, hay'adda u shaqeeya qodobka ayaa qayb ka noqon karta, asaga ayaa qayb ka noqon kara, iyo qaabka loo tababaray iyo qaabka aqoontiisu ay tahay. Waxaa iyadana khataraha yani keeni kara ay ka mid tahay websaytadu wixii Soomaaliya waa in wixii la kontrolo oo dowladdu lafteeda ay kontrolsho shuruucaha ay ku howlgalayaan. Ma aha tan free of speechka laga dagaalamaya lagama hadlayo, laakiin in maaragtay professionalism ku yani in loo tababaro ciddii inuu maro procedures uu maraya qofku wariyaha noqonaya ama website-ka furanaya haddii waddan gudihiisa, kuwa dibadda yani iyaga laftoodu in ay arki karaan media dowladeed ama two institution oo si fiican u shaqeynaya. Hadday taa arkaan, waxay iyagu laftoodu kudayashay keeni karaan, wariyaashuna kudayashay keeni karaan. Laakiin markii BBC du yani gurigii masaajidka qeyladu ka dhawaaqday yani ka imaanaysaa, haddii yani laantii innaga BBC da oo naqaano oo kale ama yani tusaale ahaan ama Radio Muqdisho oo kale oo caanka ahayd, haddii laftoodu laga arko khataraha jira inay iyagu yihiin, kuwii kale marka iyagu laftoodu waxay ku dayaan ma jiro. Marka kudayasho fiican ma jiro. Ani hadda Cali Xareere oo kale waan ku dayanayaa, yani nin Soomaaliyeed BBC yani waqti aan garan karo kudayashuu leeyahay. Wariyaashuna waa inay ku daydaan raggii ka soo horreeyey. Laakiin haddii lagu daydo ninka qabiil ka sheekeynaya ama yani meelaha hoose ka hadlaya, taas khataruhu inay kuwa yihiin baan qabaa.
Dadka Soomaalida inta badan xoolo dhaqata ka yimaadeen. Waa adigii sheegay in warka lagu saleeyo daaqsiniya buu ka yimaada baatir iyo Iyo dareen.
Dareen.
Dadka Soomaalida markay isbariidinayaan, waxa ugu horeeya oo ay isku salaamaan waxa weye: "Maxaad war haysaa?" Marka war baa ku jira had iyo jeer. Marka waxaa jawaabta ay noqotaa had iyo jeer nabad.
Waxaa muuqata in colaado iyana ay jireen sida dhaqankeena ku salaysan. Wariyaasha Soomaalida haddii la eego dadka lagu laayay war baad soo gudbisay iyo idaacadaha lagu xidhay aad bu badan yihiin. Waxay keeneen in wariyaal badan ay waddanka ka baxaan. Tusaale ayaan isiin karaa magaalada Hargeysa oo kale, waktigii Daahir Riyaale uu madaxweyne ka ahaa Somaliland, waxaa nin waxaa shaqada lagaga eriyay wariye ah Raadiyo Hargeysa. Wasiirkii ayaad waxaad weydiisay su-aal adag, dabeetana shaqadiisi ayuu sidaa ku waayay. Maamulka Puntland intii uu madaxweyne Farol ka ahaa madaxweynaha, waxaa nin lagu xukumay 6 sannadood isagana, waxaana lagu xukumay waxaad interview ama waraysi ka qaaday nin mucaarada. Dadka dhalinyarada ee markaa jiilasha ka dambeeya Muqdisho oo kale, gobolka Banaadir, waxaa isagana nin message lagu soo diray hanjabaad ah: haddii maamulka Banaadir hawlihiisa aanad ka bixin, tallaabo ayaan kaa qaadi doonaa. Waxaasoo dhan waxay keeneen in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliya oo dhan ka tirsanaa ay isku shubaan Uganda iyo Kenya. Waxaa waddanka Maraykanka magaalada New York iyo gobol kaleba jooga laba wariye oo labaduba noqday paralyzed, dad jeex ilaa maskaxdiisa aanay shaqeynin dhaawacyadii loo geystay awgeed, dabeetana ay Maraykanka soo qaadeen. Su-aasheedu waxay ku salaysan tahay, ma laga yaabaaba inaanay jiilashan soo socda aanay mar dambaba ku dhiiran in saxaafadda Soomaalida ay bartaan oo ay inoo shaqeeyaan, oo dhowaan ayba gabaabsi noqoto inaan weyno cid inoo soo waranta jiilasha soo socda, isagoo nin walba nabadgelyadiisa u baqaya?
Haddaan ku hormaro, anigu waxay ila tahay taa inaan fikir ahaan aan aaminsanahay inaysan dhici doonin, oo balse aan aaminsanahay inay sii badan doonaan, iyagoo weliba xirfado ka duwan maanta waxa ay haystaan haystaa, iyagoo aqoon u leh waxa ay tibinayaan, aqoon iyo iskuul ama ha u aadaan ama tababara ha u qaataan, iyagoo aqoon u leh waxa ay sameynayaan inay yihiin waxay aqoon u leeyihiin. Iyadoo la cabsi gelinaya last dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay, oo cabsiduna maanta ka badnayd iyo sii tiro badanayeen dhalinta Soomaalida ee gashay miidiyaha ama warbaahinta gashay. Laakiin haddaad fiiriso maamulada hadda aan ka hadlaynay dhibaatada noocan geysanaya, waxay ka mid yihiin bulshada aan ka sheekeynayno oo ah in idaacadda loo dhegeysto in dhib dhacay un, oo weliba qofku ka dhegeysto Soomaaliga ah waxay asaga dhegtiisu u wanaagsan inuu maqlo, wixii kalena uu arko wax asaga aysan anfacaynin, balse uu arka cadow inuu ku yahayba. Marka maamulada nimanka noo hayana waa nimankii inagoo kale, inagu may naga yimaadeen, waaya dadkii ka mid yihiin oo ma cid khaasa may laha, sababtoo cilmigan maadi, cilmigan maxaan ku idhahdaa, weriyanimada ah ama idaacadda ah ama warbaahinta ah, waa cilmi iyaga xataa ka maqan oo in loo tababaro maamulada ay u baahan yihiin. Qofki inuu xor u yahay qowlkan uu oranayo idaacadda uu ka sheegayo inay tahay asaasiga lifeka. Weliba aan aaminsanahay dowladaha iyo maamulada inay ugu jirto constitutionskooda inay tahay nolosha qeyb ka mid ah inuu qofka war helo, xorna uu yahay qofku ka helaya inuu si wanaagsan u sheego muhiim ay tahay, aan biasnimo ahayn, laakiin inuu hadduu biasnimo u hadlo uusan dhaawac keenayn laftigeed, inaysan dhib lahayn. Laakiin muhiimadda waxaa inuu qofka maamulka ah inuu dareemo inuu xornimada, maxaan ku dhahay, idaacadaha iyo mediaha inay tahay asaasiga lifeka bini aadamka uu ku noolyahay maanta. Waayo adduunka wuxuu noqday global village ama hal tuulo lagu wada noolyahay noqday. Waxaa ka dhigayna waa warbaahinta. Haddii social mediaha maanta uusan jiri lahayn iyo idaacadaha waaweyn laisma ogaadeen. Maanta waxaa jiro, aan ku darsado, wax la dhaho live stream. Idaacaddan maanta aan daawanayna laga yaabaa isla goobta maanta aan ka hadlayna adduunkan in laga daawanayo. Yaa sahlay? Waxaa sahashay dhalintaas mediaha noogu jirta. Marka in la xifdiyo, la ilaasho, waxay ila tahay asaasi inay tahay maamulada ay sameyn
Waayo Mukhtaar, mihnada saxaafadda Soomaaliya ma sii lumaysaa mise way soo kobcaysaa isleedahay marka la eego duruuftan haysata?
Wallaahi waxaan isleeyahay, sida aad sheegtay, khatar badan bay ku jiraan. In markaa dad badan oo aqoonteedii leh ay khataraha darteed ay uga noqdaan way dhici kartaa baan isleeyahay. Sida aad sheegtay, khataro fara badan Soomaali dhaqankii ahaan khatarihii soo jiray ayaa ka mid ah. Ma la baryey, see la yahay, iska warrama. Yani haddaad fiirto luuqadda terminology aan isticmaalo oo salaamaheenu khataray ku salaysan yihiin. Taa marka khataro soo jiray baa jiray. Warku marka wariyuhu wuxuu wariye ku noqdaa warka tayada leh ee uu keeno iyo cidda uu soo waristo. Tii lafteeda khatar keenta. Waxaad hadda sheegtay in maamulada jiray ay wariye soo caydhiyeen. Hadday baan hadalka waxaan ku yidhi masaajidka ayaa qeyladu ka yeedhaysaa, yani meel loo carara ma jiro. Wariyihii dowladdii iyo institutionka hoos yaalay markii ay dhibaatada u geysanayaan, waxaa dhacay Xamar oo kale in wariyaal ay gabadh la kufsaday sheegeen oo ciidamada dowladda kufsadeen, sida yani aan war ku hayno.
Waa tahay.
Waa la xidhay. Waa qiso dhacday bay ahayd kolley oo caam ahayd, wada ogeydeen. Ilaa yani waxaa ka hadlay marka caalamkan hadda Maraykanka iyo yani European Union baa ka hadlay.
Marka waxaan joognaa maamulo ama dowladda ku sheegyo ee Soomaaliya matala oo marka yani ay banaanka joogaan luqad fiican ku hadla, laakiin shacabkoodii ay u hadlayaan dadka kale. Yani inuu Maraykan u hadlo wariye gabadh Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay oo ciidamada dowladda ku xadgudbeen sheegay in marka ayada ay dowladda Soomaaliyeed ayna waxba ka qaban, way xidhay, mudduu xidhnaa, waa la soo daayay. Still waxa loo xidhay lama caddayn, lagama hadlin ilaa marka hore la inkaro oo la yidhahdo gabadha lama kufsan, ayadoon ognahay in kufsidaa dhaco. Waxaa marka dhibaato ah hadda su-aasha aadna weydiinaysa aad leedahay yani maamuladaas waxa samey ama aan leenahay, innaga lafteena khatar baan ku gelaynaa. Yani qofka Soomaaliyeed hadduu wax dhaba sheego oo run sheego, weriyaad ka hadlaysaa, threat baa loo arkaya. Yani qofkaas khatar looma arkayo, qof in solutions iyo xal inuu raadinayo looma arkayo. Marka waxaa weeye, kow, waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed yani inay fahmaan dadkan wariyaasha ah iyo dadkan runtii dareynaya dareenka bini aadam qaba ee ummadda u shaqaynayay. Kow, haddii xataa waxa uu ku yidhaahdo aad dhibsanaysaay, ma wuxuu kaa mudan inaad disho oo aad naftiisa disho, mise wuxuu kaa mudan yahay inaad somehow aad qaab kale ood ola macaamiltisho u jirto? Marka maamulada jiraay iyo takhaatiirta jira iyo ururada nabadiidka ee jira iyo wax yani bulshada Soomaaliya iyo ganacsadayaasha jira, waxaad moodaa intuba waxay u shaqaynayaan nooc dhibaato ah. Warkiina lagama maarmayo oo siyanu isla garanay warkii waa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay mediayuhu wuu baaba'aya ma qabo, laakiin waxaan isleeyahay dad badan oo ku habboonaa ama aqoon fiican u lahaa ayaa laga yaabaa markay arkaan khatarta jirta inaysan dowladdii ka ammaan helayn, maamulkeeda, shacabkeeda inuu ka fadhiisto way dhici kartaa. Laakiin still dad un haddana duruufta dhaqaale ay ku keento ama tu wadaniyeed qaba oo mar walbaba yani ummadda u istaagan oo khatartaa qaataa in la hela waan qabaa.
Dareenka cabsida, waxaan xasuustaa nin aan dhowaan casumay inuu barnaamij igala qayb galo. Dabeetana wuxuu igu yidhi si kaftana, "Fasax baan ku tegay anuu Muqdisho, qofaan baryahan Muqdisho u socon igu bedel." Wuxuu jeeday labada dhinac baa, dowladda iyo mucaaradba, haddaan Muqdisho tago halis baan ku geli karaa. Hadalkii aan maanta jeediyey waxay tilmaamaysaa un dhinaca weli xorriyatul qowlku siduu nagu yahay.
Waa sax. Waa sax.
Waxaan u gudbi doonaa daawadayaasha ama martida inala fadhida madasha. Inkastoo marka hore aan ka codsanay in ay su-aal ina weydiiyaan, laakiin markan bal iyaga laftooda ayaan weydiin doonaa xalka ama siday u arkaan, aragtida ay ka qabaan hawshan madasha dooda aynu kaga hadlayna ku saabsan dilalka wariyaasha. Saadiq Warfaa, Saadiq Warfaa aan idhahda, raalliga ayaan soo dhaweynaya. Waa nin siyaasi oo dhalinyaro ah, active ah, runtiina si weyn looga yaqaano gobolkan Minnesota, inuu isna kelmadiisa ku darsado bal meesha ay iska qabsan laadahay waxay tahay. Saadiq, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibkii Cali Xaraare iyo akhyaarta maanta mataqaanaa Shaafi iyo Cali Mukhtaar. Aad iyo aad maaragtay barnaamijkan riila xiisaha leh oo looga hadlayo mataqaanaa khatarta wariyaasha Soomaaliya. Anigu fikraddan ka dhiibanaya waxay tahay waxaa weye, horta kuwa marka hore waxaan doonayaa inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota aan tacsi u dirno dhammaan wariyaashii ee maaragta ku dhintay, ugu dambeeyey Maxamed Maxamuud Timacade, oo nin anigu aan aqaano uu ahaa, Allah u naxariistee. Waxaan isagii familkiisa aan real uga tacsiyeyna waxa weeye in Ilaahay samir imaan ka siiyo. Taas haddii laga gudbo kadib, waxaa hadda noo yaalla waxay tahay fursadaha iyo challenge-ga waddanka hor yaalla. Waxay tahay waxa weeye, saa hore u sheegteen, barnaamijkan quruxda badanaa maanta ka hadasheen oo ah in wixii xorriyatul qowlkii Soomaaliya ku cusub yahay. Dowladdan Soomaaliya oo hadda halka sana jirta iyo dadka lagu eedeynayaba, anigu waxaan qabaa horta waxay tahay Soomaaliya inaan ogaano Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Cadowgaas keliya ma ahan dadka hadda lagu tuhmayo, cadowo badan baa jira oo doonaya inay Soomaaliya istallaabo hore u qaadin. Marka taa inaan ka fakernaa horta loo baahan yahay, oo waxay tahay waxa weeye wariyaashan markii ay wax sheegayaan oo ay wax qorayaan waxay samaysanayaan cadowo fara badan. Marka laakiin waxaan jeclahay waxa weeye, waana ka hadasheen idinka si fiican, in shacabka uu sheego oo uu noqdo dhegihii iyo indhihii ummadda, in meesha weriyaha lagu waxyeeleynaya inay dhibsadaan. Waxa weeye annagu haddaan islaam nahay, waxa weeye meeshii qof islaama wax lagu yeela dhammaanteen waan ka danqanaynaa. Marka arrintan riila wariyaha oo dhimanayo kale ama dadka Soomaaliya u adeegayo kale markii la dilo, anigu aad ba u dhibtaa. Saxaafaddana waa inaan ogaanaa waxay ka cayaartaa, waa door weyn bay ka cayaartaa mataqaana horumarka ummadda. Qofka shacbiga Soomaaliyeed oo citizenka waddaniga ah markuu noqdo shaksi hela warbixin ku filan, wuxuu go-aan wuxuu qaadan karaa mataqaanaa ama uu wax ku qaban karo ama dowladda ku taageero ama kaga soo horjeesan karo. Marka informed citizen In shacabku ay helaan war fiican oo dhexdhexaad ah aad baa loogu baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay madashaan maanta aad bay u qurxoon tahay. Waxaan rajeynayaa madasha dooda inay hore usii socoto. Waxaan aad iyo aad aan Afro TV u rajeynayaa inuu barnaamijkan quruxda madasha iyo barnaamijyo kale oo fiican uu soo wado oo riila loogu talagalay in ummadda loogu adeego, inaan riila soo dhaweeyo. Aan arrintan aad ugu faraxsannahay ee annaga jaaliyadda Soomaalida inoo tahay qiimo iyo mataqaanaa wax wanaaga. Wariyaasha waa in riil mataqaanaa laga shaqeeyaa. Wariyaasha ma dadka u adeegaya Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya muddo dheeraata ku jirtay, marka dad ka shaqeynaya inay Soomaaliya cageeda ku istaagto annagoo dhan ayay noo taallaa. Marka mar labaad Afro TV waxaan leeyahay maaragtay horumar baan u rajeynayaa. Weliba ninka saaxiibkii qaaliga mataqaanaa oo agaasimaha Liibaan Beeldaaji, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan barnaamijkan iyo ummadda wuxuu u qabto aan garab istaagno. Waana mahadsantihiin.
Aad adigaa mudan, waanaad mahadsan tahay. Waayahay, su-aalaha isla dadweyne baan usii gudbin doonaa. Waayahay, magacaaga saddexan iyo wixii su-aalaad qabtid amaba talo ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan salaamayaa dhammaan wariyaha Cali Xaraare oo ah nin saaxiibkay ah, Shaafi oo sidoo kale Cali Mukhtaar. Waxaan anigu ku darsanayaa horta marka hore tacsi waxaan u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Minnesota, bulshada Minnesota. Waxaan tacsi mar labaad u dirayaa wariyihii lagu dilay Muqdisho sida foosha xun loo dilay. Aad baan ugu tacsiyeynayaa qoyskiisii iyo dowladda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan leeyahay dowladdii Soomaaliya ee loo baahnaa in ay qaadato xilka iyo ammaanka ninka wariyaha ee Soomaaliyeed may qaadan. Marka labaad waxa weeye waa la ogyahay dowladdu waxay leedahay beesha caalamka taageero fiican bay siisay, kaalmo caafimaad oo dabadeed baa loo diri karayay, looma dirin. Markii saddexaad aaskiisii oo ummadda oo dhan wada arkaysay nin mas'uula oo Soomaaliyeed oo ka qayb galay ma jirin, ama madaxweyne ha ahaato ama prime minister ha ahaato ama guddoomiye baarlamaan ha ahaato ama wasiir ha ahaato, tacsidii kama qayb gelin, dabagalna laguma samayn.
Waa tahay.
Marka taa aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay marka saddexaad dowladdu waa inay qaadataa kaalinta ammaanka dhammaan wariyaha Soomaaliyeed ee u shaqeynaya ummaddiisa, saxaafaddana ay ilaaliyaan xuquuqdeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaaga waan weli si dadweyne.
Maxamed Xaamid Ducaale.
Maxamed Xaamid Xaaji Ducaale, aad baad mahadsan tahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa isla barnaamijkeenii madasha dooda oo aanu kusoo qaadan doono toddobaad walba dooda ama mawduuca markaasi jira Soomaaliya amaba caalamka kale ay Soomaalidu ku dhaqan tahay. Toddobaadyada soo socda waxaanu dadweynaha u sheegi doonaa iyaguna inay kasoo qayb geli karaan iyagoo noogu iman kara stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, amaba xilliyada soo socda mustaqbalka nagula soo xiriiri doono emailo amaba haddii ay suurtagal tahay markaasi in telefoon ay kula soo xidhiiraan si markaasi ra'yigooda, su-aashooda iyo taladoodaba aan usoo gudbino. Iyadoo waqtigu haatan isgurayo oo aynu gabagabadii barnaamijka kusii dhownahay, waxaan jeclaan lahaa si kooban in hal su-aal aynu ku raadino xalka. Halkaas su-aal oo saddex qaybood marka aynu kala saari doono, usoo bandhigi doono Mukhtaar iyo Shaafiba. Shaafi oo garabkayga midig fadhiya ayaan su-aasha u ruuxi doonaa. Su-aashana waxa weeye, Shaafiow, maxaad odhan lahayd ayaa la gudboon ninka wariyaha ama saxaafadda Soomaalida qofka ka shaqeeya? Maxaadse odhan lahayd shacabka Soomaalida, idinkana way idinla gudboon yihiin? Maxaad odhan lahayd dowladda Soomaaliya, iyana way la gudboon tahay ama xaq baa loogu leeyahay inay iyo waajib inay arrinta caynkaas qabato? Saddexdaa talo oo hal su-aala isu kay raaci.
Cali, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibadeyda maanta nagala soo qayb galay hawshan iyo walaalkay Liibaan oo runtii xil badan iska saaray studioga inuu hirgalo magaalada Minneapolis ka hirgalo. Aad u mahadsan tahay, Liibaan. Runtii ani ahaan waxay ila tahay midda keliya aan aaminsanahay inuu ninka wariyaha ah ee tabinaya idaacadaha ka tabinaya warar badan oo kala duwan, goobo badan oo qaarkood ay khatar yihiin, waxaan taladaa usoo jeedin lahaa ay tahay: kow, horta inuu helo xirfad ku filan waxaan uu tabinayo, yaa ehel u ahaa oo samayn jiray, maxay samayn jireen markay goobaha khatarta ay yimaadaan, inuu casharada noocaa u barto si uu isku ilaasho nafsadiisa. Lambar laba, inuu bias uusan noqon, uusan qofka wariyaha ah wuxuu inuu dhexdhexaad ahaado. Haddaa wariye beeleed tahay, wariye ma tihid. Haddaa wariye group aad tahay, group u warinayana, wariye ma tihid.
Waxaad wariye tahay markaad ummadan 8-da milyan ee shanta xaba ayaga dhan oo dagaalo 20 sano iyo 2 sano ku jireen, markaad dhexdhexaad ka noqotaan ku naxeena. Haddaad reer u dhimatay kuma naxeeno, cadaabkan Ilahi kugu fogayaan kulena weliba. Laakiin waxaan rabaa inaan isla fahna walaalkiis, qofka dabka Soomaaliya qayb ka ah oo sii shidaya inay ummaddan sii layso wariye ma ah, mana u aqoonsanin. Laakiin waxaan rabnaa qofka wariyaha inuu noqdo, laga helo astaantii wariyanimo, inuu ahaado siduu u shaqeeya qofka wariyaha ah. Waad noqon kartaa beeshaada wariye u noqo, reerkiina u noqo, gobolkiina u noqo, which is absolutely fine, dhib aan lahayn. Laakiin yaysan dhicin adoo u ah reerkiina iyo familkiina iyo gobolkiina in hadal aad tiri colaadi ka dhalato oo ummadda iskuulayso, adigana aad ku naftaada ku weydo. Taa waa midda talada aan siinaya wariyaha.
Way.
Lamarlaba midda ummadda aan siinaya shacabka ah, inanka wariyaha ah ee dhexdhexaadka aad ujeedaan inuu wuxuu tabinaya ay muhiim tahay, wuxuu marti u yahay adiga, noloshaadu marti u yahay, waxa uu warka gaarsiinayana waa adiga. Waayo tala kama qaadan karti war aadan haynin. Ninka war kuu keeni lahaana isaga weeyaan. Inaan ka ilaalino gebi ahaan, inagoo isku dardaarmayno dadka deriska inay si gooni uga hadlaan. Maxaa inagala gudboon? Waxaan ka hadlayaa deriska xaafad kastoo Soomaali ah ee Soomaaliya ku taalla inay si gooni uga shiraan. Maxaa inala haboon saan ku badbaadinaa wariyaha iyo qofka innocentiga maskiinka xaafadanada ku nool in lagu waxyeeleeyo? Ama hadday aan aragno dhacdo noocaasa, maan aamusnaa mise waan sheegnaa? Waxaan ku dhiirigelin dadku inay sheegaan, aysan cabsan.
Way.
Dowladda iyo maamulada jira waxaan ku dhiirigelin lahaa, waxay dowlad iyo maamul u yihiin shacab ku hoos nool ay ku faanayaan inay awood u yihiin ama mas'uuliyiin iyo madax u yihiin. Waxaan odhan lahaa marka iyagana inay xil kasnimo ay muujiyaan. Raggii dadkii ama gabdhihii iyo wiilashii wariyaasha ahaa ay ku jira fiilka wariyanimada ama tabinta oo dadka gaarsiin lahaa wanaagga, ku wacyigelin lahaa waxa wanaagsan, say qayb uga haadaan. Haddii la laayo adinkana aad wax ka qaban weydaan, waxaan leenahay dowladnimadiinu ummadda dowlad uma tihiin, maamuladiinana ummadda maamul uma noqonayo. Laakiin waxaan rabaa insha Allah inay xoogu saaraan maamulka, inay xil iska saaraan dowladda, xil iska saaraan shacabka, ay foojignaadaan, wariyahana uu noqdo mid daacad u ah inuu dadka waxa dhexdhexaadka ah kala taliyo.
Aad baa mahadsan. Mahadsanid Mukhtaar.
Taasa odhan lahaa.
Sidoo kale dadweynaha maxaad odhan lahayd, wariyaasha maxaad odhan lahayd, xukuumadda Soomaaliya maxaad odhan lahayd?
Waa mahadsan. Horta marka koowaad waxaan uga tacsiyanaynaa dhammaan wariyaasha dhintay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maalin walba dhimanayay. Runtii waan u tacsiyanaynaa maalin walba in wiil, gabar, hooyo, aabba la waayayey oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda iyagoo isdilaaniyey khatar badan bay leedahay. Waxaan ku faraxsanahay in walaaladay Saadiq iyo maaragtay Maxamed ay nala iyo maaragtay nagala qayb qaataan runtii barnaamijkan. Arrinta u baahan messagekayga nagan laba saddexdaa qaybood ee bulshada, wariyuhu kow ka yahay, shacabku laba ka yahay, dowladaha iyo maamulada uu saddex ka yahay. Runtii waa message ah nafta horta bini aadamka ee la dilayay ee Soomaaliyeed ee muslimka ahay horta in la ogaado weeye mas'uuliyadda ay leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi qofkii qof dila wuxuu la mid yahay asagoo adduunka o dhan dilay, bini aadamka o dhan. Waxaa jiri jiray xilli yani ragga saraakiisha Soomaaliya la laayo baa Muqdisho soo martay. Wariyaasha hadda way ku xigaan, inkastoo iyagu laftooda ay ku jireen barnaamijkaas. Cid la daynaya ma jiro marka takhaatiirta habra la laynaya. Marka horta yani dadka Soomaaliyeed, dadka indhaha u ah ee waxqabadka u ah ee yani ee la laynayay, waxaan is leeyahay horta ko wariyuhu waa inuu cid asaga yani urur uu ku jiro ama hay'ad uu ku jiro waa inuu jiro, waa inuu aqoonteedii leeyahay fariinta uu gudbinayo iyo meeshuu ka gudbinayo,
Waa tay.
oo asaga looga baahan yahay xirfadeedii iyo aqoonteedii in asaga laga helo. Waxaa asagana muhiim oo laga rabaa inuu la shaqeeyo wariyaasha kale iyo laamaha kale iyo wariyaasha kale, hadduu radio yahay, hadduu website yahay, waa in la wada shaqeynay jirta iyaga ka dhexeeya oo ay nabadgelyadooda iyo saftigooda ay ka wada shaqeynayaan, asaguna uu garanayo nabadgelyadiisa. Waxaa ayadan aan ku xijinayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa yani wixii aan la kulanay waan la kulanay, dil iyo dhibaato waan soo marray. Waxaa muhiima marka inaynu u gudubno inaynu nafta biniaadamka iyo Soomaaliyeed ee baaba'aysa ilaalino, waryahana uu kow ka yahay. In wariyaashan loo taarget garaynaya because war qabiilkayga ama ururkayga ama dowladdeeda ka soo horjeeda buu gudbiyey, in arrinta ayada ay meesha ka baxdo. Wariyaha waa wax kala duwan. Wariyuhu warka uu gudbinaya waxaa laga yaabaa inuu adin kugu khaldanaado. Wariyuhu yani markaan leenahay dhexdhexaad ha noqdo, ay micnaheedu waxa waaye wariyuhu warkaa laga yaabaa inuusan dhexdhexaad noqonin oo cid ku qaloocan yahay, laakiin wariyuhu qaabka u shaqeynaya dhexdhexaad ha noqdo wey. Laakiin warka waxaa laga yaabaa inuu cid liddi uu ku yahay. Warkaa uu liddi kugu ah waa inuusan ku kasban adiga kuu keenin in wariyaha lagu dilo. Marka dadka shacabka Soomaalida waa in ay wariyaasha la shaqeeyaan oo ay kula shaqeeyaan si Soomaalinimo ah. Wariyahaasi haddii xataa yani warkaas uu ku khaldan yahay, inuusan ahayn ujeedo gooni ah kala hayn. Waa qodobka saddex. Arrinta labaad, dowladda, oo arrinta koowaad ah oo maasajkeega koowaad ay tahay maamulada jira, waxaa weeye Waa in dowladda laga helo qaab ay ku shaqeeyaan wariyaashu oo ah mas-uuliyad buuxda in laga helo, oo ah in aqoon ay u fulaan, training siiyaan, in safety ay yani nabadgelyada qaabka u shaqeynayaan ay kala shaqeeyaan, inay dallad u sameeyaan, in ay yani awood ilaalisa oo ciidamo ah oo ilaaliya goobaha ay ka shaqeeyaan ay u sahlaan, inay wararka ay yani gudbinayaan khatarihu u leeyahay ay kala shaqeeyaan, iyagoo oo markaa aan xadidaynin ama aan ku khasbaynin luqadda dowladda inay ku hadlaan aysan ahayn, oo iyaga oo tixgelinaya xorriyatul qowlka in dowladdu ay kala shaqeyso. Maaragtay waan oran lahaa. Waxaan kale oo marka iyadana aan halkaa in yar kaga dari lahaa, maaragtay waa in horta ay sharciyeysan yihiin. Haddaad gooni tahay oo independent aad tahay iyo haddaad tahay hay'ad tahayba, waa in la ogyahay horta cidda aad adigu wariyaha, cidda aad u shaqeyso iyo cidda aad ka shaqeyso, waa in wariyihii la garanayo. Waxaan odhan lahay oo kale dadka takhaatiirta ah iyo dadka businessleyda ahi ee weli aanaan hadda hadalka iyo mursadan ay ee qayb ka ah arrimaha Soomaaliya, dhibaatooyinka Soomaaliya, tuhunada laftoodu qayb ka geli karo, in loo wada shaqeeyo si daacada oo aan yani aan targetka wariyaasha la target garaynayo la ilaaliyo, ama dadka indhaha dadka u ah, waxqabadka u ah, ama siyaasiyiinta ha noqoto ama aqoon-yahaniinta ha noqoto ama ha noqoto dadka, yani dadka in la ilaaliyo oo dadka indhahooda la ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo in wariyahan warka adiga lidiga ku ah hadduu yidhi inuusan khatar keenin. Marka intaasaan kolley ka odhan lahaa.
Waaya Shaafi.
Waxaan ku dari lahaa oo runtii aan weliba ku raacsana walaalkay Saadiq Warfaa hadalkiisii ahaa Soomaaliya inay leedahay cadow aada u weyn oo ka weyn innaga unbaa is aragna, innagaa isku madaxweyne, innagaa cadow isku aragna, laakiin waxaan aaminsanahay cadow ka weyn Soomaaliya inay leedahay kay ayaga u aragta cadow inuu yahay, sababtoo Cabdi oo ina Cabdi Cali ah ani cadow ima noqon karo, waayo waa walaalkay. Laakiin cadowga weyn oo maalin kasta aanan jeclayn inay Soomaaliya nabad gaartana qayb buu ka yahay dilka wariyaasha, waayo suu walaalkay u sheegay Mukhtaar shalay waxaa socotay saraakiisha Soomaaliya ee saraakiishii qiimaha lahayd in la leynayay muddo, waxaa ku xigtay dhakhaatiirtii in la laayay, waxaa ku xigtay culummadii indhaha ummadda u ahayd in la leynayay, ilaa haddana ay socoto. Tanna waxay la mid tahay midii oo kale, laakiin maanta topigeena maadaama uu wariyayaasha iyo idaacadaha iyo journalismka, waxaan taageersanahay walaalkiisa uu sheegay in la sameeyo sharci kala haga ayaga laftigood, in u hogaansamaan sharciga dowliga ay u keentay, oon ahayn mid xag jir ah, aan ahayn mid u xaglinaya dowlad iyo dowlad la-aan, laakiin sharciga saxaafadda loo sameeyo waa inay raacaan, u hogaansamaan, si at least accountability ay u jirto. Waxaan ku faraxsanahay dowladda inay bilooyin ka hor sharci noocaas ay abuurtay, shir weyna laga qabtay. Aan filayo insha Allah inta badan inay isku wada waafaqeen sharciga saxaafadda in la raaco.
Waaya.
Marka waxaan oran lahaa hays ilaasheen. Taxadarka ugu weyn waxa weeye aan oran lahaa, aan fari lahaa idaacadka wariyaha ah iyo gabadha wariyaha ahba inay taxadar zaa'ida ay muujiyaan goobta ay ka shaqeynayaan inay tahay goob khatar ah, dagaalo badan ay ka socdeen. Waana mahadsan tahay.
Waa hagaag, waxaan jeclahay in barnaamijkeena intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan se marka hore u mahad celinayaa Xaashi Shaafi oo garabkayga midig fadhiya, waa agaasimaha guud ee Somali Action Alliance. Siyaasadda guud ee waddanka Maraykanka ayuu ku shaqo leeyahay iyo weliba ka qayb qaadashada nolosha bulshada waddankan Maraykanka. Waxaa garabkiisa midig sii fadhiya Xaashi Cali Ibraahim oo loo yaqaano Mukhtaar, isaguna waa guddoomiyaha hay-adda horumarinta waxbarashada caafimaadka ee Bariga Africa oo marka lasoo gabay magaceeda loo yaqaano Hadaf. Isaguna waxa uu ololeeya uuna xubin fircoon ka yahay udhur ukuurgulidda arrimaha Soomaaliya. Aad baan idinku mahadinayaa Shaafi iyo Mukhtaarba.
Cali, aad mahadsan tahay.
Cali Harare iyo laanta
Waxaan kaloo waaye Afro TV.
Afro TV aad baan runtii ugu mahad celinayaa saaxiibkii Liibaan Baldaajiye iyo dhammaan shaqaalihiina kaleba waan idinku mahad celinayaa inaad noo siisaan fursaddan aanu kula qaybsano bulshada Soomaaliyeed dareenkanaga ku saabsan wariyaasha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Mahadsan, mahadsan. Waxaan qayb kale oo mahaddaas ayaan u soo jeedinayaa daawadayaasheena kale ee martida inoogu ah stuudiyahan Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka. Saaxiibayaal, idinkuna waqtigiina qaaliga nasan aad baan idinku mahadinaya mar kale. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkeenii Madasha Dooda oo sidaan horeba idinku sheegay toddobaad walba aan markaas idinka soo gudbin doono magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Tan iyo kulankeena dambe oo toddobaadka dambe noqon doona iyo mawduuca markaasi jira, anigoo Cali Cabdi Xadhaadha waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad geliyo.